Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba intaana UEFA Champions League caawa finalkiisii dhacaya aana u gudagelin, saaxiibayaal, iyo waxa laga dhahayo, bal marka hore news weyn ayaa soo dhacay, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iska ceerisay macalinkoodii Arne Slot kadib season liitay oo qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Saaxiibayaal, dhowaan ayay ahayd markii ay sheegeen maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool in dib u eegis lagu sameyn doono seasonkii dhammaaday. Dhammaan maamulka, directorada, macalinka shaqadiisa, ciyaartoyda, wax oo dhan la fiirin doono meesha ay wax ka khariban yihiin, kadibna kooxda go-aan ku gaari doonto. Haddaba season reviewgii oo Liverpool ay sameysay, ugu dambeyn waxaa ku baxay ninka lagu magacaabo Arne Slot. Arne Slot, saaxiibayaal, sidaa ogtihiin, maalmihii u dambeeyay waxaa bomba ku qarxiyey ninkii Maxamed Saalax ahaa. Saalax waxa uu sheegay, saaxiibayaal, kooxdeydii Liverpool qaabkan xun ay u ciyaarayso u dhahay, oo markii 2 maalin la garaacaba maalin ay badinayso, waxaanu dul qaadan kara maahan u dhahay. Banoonigii xiisaha lahaa, degdega weerarka, banoonigii noocaas ahaa ayaa kooxdeedii rabaa inay kusoo laabato, taasoo ka dhigneed sida uu wax u wada Arne Slot Liverpool uma shaqayn karto. Haddaba saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeyn reviewgii ay sameeyeen waxaa usoo baxday in waxa kharibanba uu ahaa ninka lagu magacaabo Arne Slot. Mutual agreement ayay labadoodana ku kala tageen, saaxiibayaal, sida Liverpool ay xaqiijisay. Ha marka Arne Slot, ninkii basada weynaa, ugu dambeyn Liverpool waa uu faaruujiyey. Xilli fiican ayay go-aan gaareen, saaxiibayaal. Aniga hore idinkugu sheegay sheekada, cashir waa inay ka bartaan idin dhahay. Erik ten Hag, Ten Hagii ay isku wadanka ahaayeen, isla basada xirnaayeen, sidaanoo kale season fashila uu qaatay, hal FA Cup uu ku guuleystay ayay shaqada ku sii siiyeen Manchester inuu sii joogo. Laakiin 2 bilood ka bacdi, maadaama ciyaartooyda isku qanacsaneen qaabku wax u waday, waxay noqotay seasonka inuu burbur noqdo, isagiina la ceeriyo. Liverpool taa intay geli lahayd isbedel inay gasho, macalimiintii kala dhan isbedela ku dhaca horyaalka dhankooda inay ka galaan muhiim ay u ahayd. Haddaba Liverpool, saaxiibayaal, go-aankaasay qaateen, waxa ayna shaqada ugu dambeyn ka ceeriyeen Arne Slot, isagoo ah ninkii ku guuleystay horyaalka Premier League sanad ka hor. Kan Arsenal ay hadda haysata maana kii ka horreeyey ninkii Liverpool u qaado u ahaa. Kloppkii Liverpool waxaa aragteen ka sameeyey, hal horyaalo ku guuleystay. Arne Slot ka wareersanna hal horyaalo ku guuleystay. So koob mararka qaar waxaa ka muhiimsan tayada kooxda iyo macalinka farsamadiisa, qaabka wax u wada iyo guulihiisa. Haddaba Arne Slot, saaxiib yaal, waa ka tegay Liverpool. Yaa bedelaya? Waa su-aasha, saaxiib yaal. Fabrizio Romano sida uu xaqiijinaya, saaxiib yaal, waxaa ugu cadcad waqti xaadirkan shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool Andoni Iraola, kaasoo haatan kasoo tegay, sidaa ogtihiin, kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth. Macalinkan waxa uu sugayay koox weyn oo Premier League inuu qabto, waa diiday. Xitaa AC Milan oo la soo xiriirtay, dhanka Spanishka Athletic Bilbao iyo waxbaa la soo xiriiray, Bayer Leverkusen oo Jarmalka ka dhisan waa la soo xiriireen. Ii kaadiyo dhahay, nin basa xiirana meeshan ku jiro, isbedelkaasaan sugaa, sababtoo ah Arsenal isbedel hadda kama dhacaayo oo waa iskugu aadan tahay. Chelsea isbedelaa ka dhacay, Xabi Alonso ka faa'iidaystay. Manchester United waa gaadgaadaya, Carrickgii shaqaystay hore loo siisiyey shaqadiisa. Maxaa kuu soo haray? Haa, koox kale weyn ku soo Tottenhamna De Zerbi qabtaba. Liverpool waa marka meesha keliya ee isha uu ku haya ninkaa inuu wax ka faa'iidi karo. Ayadina ugu dambeyn, saaxiib yaal, maqaalintii iyo weliba sugitaanka uu sugay waa uu ku faa'iidaan dhihi karaa, oo waqti xaadirkan, saaxiib yaal, isaga ugu cadcad shaqada. Anytime waa lagu dhawaaqi karaa. Marka Iraola cid ku haysato shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool ma jirto. Xoogaa yaro Xabi Alonso degdega is leeyahay. Xabi Alonso kale haddii uu yaro sii sugi lahaa, waxaa suuragala, saaxiib yaal, inuu isaga maanta noqon lahaa ninka Liverpool loo dhiibo. Balse Iraola macalin dhalinyaro ah, weli koox weyn aan qabanin, waa arrin kale oo xogaa pressurekeeda leh sida u xukumi lahaa qolka labiska ee Liverpool oo aragteen xaaladeeda sida ay tahay, maadaama koox yar uu ka soo baxay. Laakiin macalin waxaa waaye qaab ahaan banoonigiisu uu muuqdo, banooni ninkan attractive leh oo banooni gadaal laga soo bilaabayo, weerar to weerar ah, raacasho ku dhisan ayuu ciyaaraha, saaxiib. Marka aanu aragna bal sanadka soo socda Liverpool haddii Iraola ay doortaa siday wax ugu hagaagaan. Intaa markaa Slot iyo ninkii bedel lahayba kaga taga, saaxiibayaal, Champions League caawa ikeena. Caawa 7da fiidnimo, saaxiibayaal, kulanka waxaa lasoo gabagabayn doonaa tartanka UEFA Champions League. Finalkiisa ayaa ka dhici doona Budapest, saaxiibayaal. Waxaa meesha isku wajihi doona kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba the Gunners Arsenal. Labada kooxood ee kusoo kala guuleystay horyaalada Faransiiska iyo weliba Ingiriiska ayaa isku wajihi doona, saaxiibayaal, halkaasi iyo weliba wadanka Hungary. Haddaba saaxiibayaal, kulankan Sida labada macalimiinba ay sheegeen, Arsenal history ayay rabtaa ay u socotaa inay sameyso, oo ninka lagu magacaabo Arteta iyo wiilashiisa wax aysan noloshoodii Arsenal hore u sameynin oo ah inay tartan Yurub ku guuleysato ayay rabaan caawa inay qoraan, saaxiibayaal. Dhanka kalena, ninka lagu magacaabo Luis Enrique waxa uu rabaa inuu sanadkiisii labaad oo xiriir ah UEFA Champions League uu ku guuleysto. Safkiisii sanadkii hore Champions League uu qaadayna keliya waxaa ka maqan goolhayaha bisha isbedelay. Ha xariif oo Russian ah goosha soo galay, halka wiilkii Talyaaniga ahaayna Ingiriiska loo soo diray. Donnarumma, Sobrofoj, ninkan Safanovic, xariifkaasaa goosha ugu jiro. Inta kale shaxdii kale waa isla shaxdi, saaxiibyaal. Ha marka wax walba waa isku aadan yihiin. Haddaba Inter Milan shan ka kiciyeen xil ciyaareedkii hore, saaxiibyaal, tartanka UEFA Champions League, oo loo arkayay koox difaac ku fiican inay tahay. Arsenal caawa ayna waa koox difaac ugu fiican Yurub oo dhan marka la yidhahdo. Arsenal caawa history inay samaysay rabtaa. Inter Milan wixii ku dhacayna waa ay dhagay ku haysaa. Sidaa daraadeed, saaxib yaal, final xiise badan la daawan doonaa. Mar la weydiiyey ninka lagu magacaabo Luis Enrique inay ayagu favorite u yihiin finalkan, waxa uu sheegay, saaxib yaal, "Favorite annagu ma nihin," oo dhahay. Final Champions League mar haddii la joogo, wax favorite la yidhaha ma jiraan, dhahay. Labada kooxoodba meeshaan tayadooda ku imaadeen. Sidaa daraaddeed 90 minute oo qof walba shaqada uu qabsado uu dhibcaha ku heli karo, koobkan uu ku heli karo ayaa ina hortaalo leeyahay. Sidaa daraaddeed waa inaan si fiican u ciyaarnaa uu leeyahay, oo aan waqtigeena ka faa'iidaysanaa. 90 minute-ka gudihiisana inaan manage garaynaa muhiim uu leeyahay. Yani extra time iyo buuqba ma rabo uu leeyahay. 90-ka daqiiqa ciyaarta in lagu kala baxaa raba. Noo fududeeya, annagaba extra time iyo waxba ma rabno, sababtoo ah hal saac ciyaarta soo gelaysaa, 3 saac anaan raba inaan banooni dheelo. Waxaan rabaa marka ciyaarta ka hor inaa aan barnaamijka soo duubo, banoonigeyga iska sii aado. Marka extra time sheeka haddaa gashin, aniga banoonigeyga miga faragelinaysin, banoonigeygaan soo ciyaaraa. Marka saaxiib yaal, aynu aragna bal caawa finalka. Qeybta commentiga waxay igu reebaysaa saadaasha ciyaarta waxaa ku saadaalinaysa. Haddaba finalka caawa maxaa laga dhahay? Ninkii Wayne Rooney ahaa waxa uu dhahay: "Arsenal tale ayaan siinayaa, ha qaataan," uu dhahay. "Arsenal waxaan kula talinayaa," uu leeyahay, "banooni furan inay ciyaarto, macnaha raacasho ku dhisan oo weerar ayaduna ay sameynayso waa inay ciyaartaa," uu dhahay. Sababtaan taas u leeyahay, wuxuu dhahay, haddii ay gadaal fadhiistaan oo ay difaac istaagaan, sidii Inter Milan oo kale ayaan uga cabsanaya, uu leeyahay, in xasuuq ku dhaco, sababtoo ah Inter Milan difaacay kusoo tala gashay markii Paris Saint Germain la ciyaaraysay, taasoo keentay in ugu dambeyn shantii difaaca Inter Milan ay ku ciyaaraysay iyo wixii isku xirnaay oo dhan in 5 gool iyo 0 Champions League looga qaado oo ceeb ay ku dhacdo. Sidaa daraaddeed Arsenal, wuxuu leeyahay, cagta cagta ha usoo saarto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Aniga laakiin taladaas tala ka duwana Arsenal siina. Paris Saint Germain shirqoolkeeda ugu weyn aad ku dhici kartid waxay tahay inaad man to man la ciyaartid, sababtoo ah tayada ay ku haystaan weerarka, spaceka gadaal aa uga soo banaysidoo man to manka marnaba iskagama celi kartid, waana clinical. Booskaa soo dhumisid, nin walba markuu helo chance-ka waa shabshab. Bayern Munich example ha kuu noqoto, cagta cagtay la ciyaartay Bayern Munich. Arsenal iyo markaa isu bandhigtid, Bayern weeraryahano waxay haysatay goolo dhalin kara, afar goolay dhaliyeen, shanaa laga dhaliyay ayagana. Arsenal weeraryahano afar gool dhalin kara oo markay cagta cagta wax usoo saaraan laftirkooda fursado leh, tayo loo dhalin kara ma haysataa? May. Afar gool Arsenal dhalay adima aragtaba sanadkan oo dhan. Hal maray Atletico de Madrid ku dhacday. Ma aragta adiga Arsenal afar gool dhalinayso, joogto u dhalin karta? Maya. Realityga fiican moota, Arsenal meeshaas kuma fiicno. Arsenal difaacashay ku fiican tahay. Soo banoonigan man to manka hadday soo aada, Arsenal waa ku daysay. Rooney ha qarribin dadkan. Anigu waa ogaa shantii Interna waa ka cabsanaya gadaal haddii la istaaga leedahay, laakiin Arsenal compact ha ahaato, ha isku xirnaato. Pressingka markay sameynaysana caqli ha u sameeyaan. Arteta asaa iga yaqaan shaqadiisa, madax xanuun ha u yaal Enrique wajahahe. Aniga taladaasaan siinaya Arsenal, hore ha usoo bixinina. Haddaa hor usoo baxdaan, Paris banooniga rabteen, banooniga rabeen inay ciyaaraan aa ciyaari doontaan. Haddaa laakiin gadaashiina joogtiin oo aa chance-kiina aa ilaashatiin, waa macsalaamo waay, waa faa'iidaysan kartiin, saaxiib yaal. Aniga taladaasaan siinaya. Bal adigana qaabka sidaad Arsenal ku guuleysan kartaa, bal qaybta commentiga igu soo reeb. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Theo Walcott, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in Arsenal ay u socoto inay dominate garaydo dhammaan Yurub iyo weliba Ingiriiskaba. Arsenal, wuxuu leeyahay, waa iskugu aadan tahay. Arteta iyo wiilashiisu sanadaha soo socda oo dhan, xitaa Champions League caawa marka laga bilaabo, uu leeyahay, waxay u socdaan inay dominate gareeyaan banooniga kubadda cagta. Ha The Gunners, wuxuu leeyahay, dominance ku qabsan doontaa kubadda cagta, i aamin uu leeyahay. Arsenal, saaxiib yaal, Premier League markii la fiiriyo isbedelka ka dhacay, in Maresca Man City loo dhiibay, Arne Slot laga ceeriyey Liverpool, Manchester United Carrick loo dhiibay, Xabi Alonso loo dhiibay Chelsea, Isbedeladaas dhammaan afartii kooxood oo kale waaweyneed ku dhacay, The Gunners Arsenal waa kooxda keliya horyaalkana haysata, macalinkeedii iyo waxeedu isku aadanay sanado badanna hadda haysata, saaxiib yaal. Marka dominance ku qabsan doontaa uu leeyahay kubadda cagta Ingiriiska iyo weliba tan Yurub, maadaama Yurubna 2 sano oo xiriira ay imaanayso meeshaan semifinal, final ay taagan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal dominance kubadda cagta ku qabsan doontaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Luis Enrique iyo kooxdiis waa kooxdii loo arkayay, saaxiib yaal, inay Yurub oo dhan dominate garayn doonaan. Sidiina waa ay samaynayaan sida hadda muuqato, oo sanadkii labaad oo xiriir ayay finalka taagan yihiin. Sanadkii hore waa ay ku guuleysteen tartanka UEFA Champions League, caawana ma ku darsan karaan? Marka ninkan wuxuu leeyahay yaa la hilmaamin uu leeyahay, Arsenal laftirkeeda dominance wadaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, markaa intaa Arsenal iyo arrimaheedii kaga taga, saaxiib yaal, arrimaha newska laba iyo saddex aan raaciya, saaxiib yaal. Qodobka ugu horeeya maanta barnaamijka arrimaha ciyaaraha idin haya waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Alphonso Davies ayaa dib ugu soo laabtay tababarka, saaxiibayaal. Xidigan oo dhaawac muruqa ku baxay kulamadii u dambeeyey kooxdiisa Bayern Munich tartanka UEFA Champions League ay haraysay ayaa, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda matali doonto xulkooda qaranka Canada tartanka World Cupka ee ka dhici doona, saaxiibayaal, Maraykanka iyo weliba Canada laftirkeeda ay martigelinayso. Alphonso Davies waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan xulka qaranka Canada ay haystaan, saaxiibayaal, bandhiga markii la fiiriyo. Sidoo kalena Canada ninkaa markuu joogo weeraruba ka ciyaaraaba, taray kama ciyaaro, garab weerar waa ninkaa marka uu xagga joogo, marna qad ka dhaxay waxbaa la geliyaa. Haddaba, saaxiib yaal, Alphonso Davies waa diyaar la leeyahay inuu matalo xulkiisa qaranka Canada kulamada World Cup ka bilaaban doono. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Otamendi, daaficii kooxda kubadda cagta Benfica jooga, saaxiibyaal, iyo xulka qaranka Argentina ayaa ku laabtay dalkiisa hore Argentina, saaxiibyaal. Waxa uuna ku biiray kooxda kubadda cagta River Plate ee Argentina ka dhisan, saaxiibyaal. Here we go ayaa leeyahay, saaxiibyaal. Xiddigani si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta River Plate, halkaas ayuuna kasoo ciyaari doonaa sanadaha soo socdo. Durba maadaama waddankiisa Argentina uu matalaya World Cupkiisii ugu dambeeyey, saaxiibyaal, ama qaranka kulamadii ugu dambeeyey ayuu ciyaaraya waqti xadirkan, waxaana loo badinayaa inuu qaranka iskaga hari doono markii laga soo laabto tartanka World Cupka. Ciyaartooy badan Argentina waxaa jirta da-du sii qabanaysa, saaxiibyaal. Haddaba, saaxiibyaal, ninkan waxaa leeyahay waxa uu qayb ka noqon doonaa Liverpool offered contract until 2029. Areola loo bandhigaa leeyahay qandaraas 2029 gaarahay. Marka, saaxiib, updatekaas waa soo daba dhacayay. Ninkaan River Plate ku biiray halkaa iyo Argentina ayuu ka ciyaari doonaa xaggaaga soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalin Cesc Fabregas oo tartanka UEFA Champions League kusoo saaray kooxdiisii Como ayaa doonaya, saaxiibayaal, inuu qaato xidiga garbaha weerar kaga ciyaara ee lambarka 10aadna ka ciyaari kara ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Ethan Nwaneri, kaasoo amaah ku jiray Marseille xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, qeybihiisii dambe. Nwaneri ayaa kusoo laaban doona garoonka Emirates, balse waxay u badan tahay inuusan wax jaanisa ka heli karin kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama haatan garbaha weerarka Arsenal Madueke, Saka iyo Max Dowman saddexdaasaaba garabka isku haystaan, halka nambarka 10aadna oo ay wada ciyaarayaan, saaxiibyaal, ninka Eze ahaa iyo weliba kabtankii Odegaard. Sidoo kale mararka qaarna laleeyahay Rogersa soo socdo oo positionkaasi geli kara. Saa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wiilkan Fabregasaa raba inuu ka faa'iidaysto, si rasmi ayuuna rabaa inuu u iibsadaan, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Como ee Talyaaniga ka dhisan. Arsenal ayaa ka fakeri doontaa laleeyahay mustaqbalka cayaaryahankan inay u ogolaadaan inuu dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Como maro, saaxiibyaal, oo dhanka ay u fasaxaan. Aanu aragna bal, saaxiibyaal, wiilka mustaqbal fiican uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa bal inay jaaniskaa sii doonaan, saaxiibyaal. Qodobada kale ee maanta idiin haya waxaa kamid ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United maanta waxaa lala xiriirinayaa ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao 50 milyan ayaa lagu heli karaa leeyahay, saaxiibyaal, kadib markii AC Milan ay ku fashilmatay usoo bixitaankooda UEFA Champions League. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda la kaashaya leeyahay. Ninkan oo waraysi laga qaada, saaxiibyaal, maalin ka hor ayaa la weydiiyey, saaxiibyaal, Premier League hadday jirto koox uu ka taageero uu jecel yahay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Premier League hadday noqoto kooxda aan ka daawado dhahay waa jeclahay waa Manchester United u dhahay. Sababtaa wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo oo idolkeygii ahaa ayaa halkaa kasoo ciyaari jira u dhahay, ilaa caruurnimadii ayaan halkaa daawanaya uu leeyahay. Sidaa daraaddeed United waa kooxda halkaas aan ka jecel uu leeyahay, inkastuu sii raaciyey inay jirto kooxo kalena ay jecel yahay Premier League inuu ciyaarahooda daawado, sida Arsenal oo kale inay fiican tahay. Ninka waa maqaalin badsanaya. Haddaba durba United ayaa maanta majalladuhu la xiriirinayaan. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, 50 milyan oo keliya ayaa lagu heli karaa xidigan Burtuqiiska ee garabka ka weerar taga. Weliba Manchester United garabkaas baahi weyn u qabtaa leeyahay, saaxiib yaal, maadaama inta badan hadda Cunha uu ka ciyaaro, sidoo kalena Dorgu mararka qaar loo isticmaalo garabkaas bidix ee weerarka. Marka United Rafael Leao, laakiin mid ogaada, waa qabow kale ninka. Markii Rashford la fiiriyo isla asaga wax ay gooni isdhaama leh. Rashfordaaba xoogaa dhalis lehba, kana waxba ma raacdo, dhiig ma leh, waa iska qoslaa, farsama Ilaahay siiyey, xawaaray orodou leeyahay, dhammaystirka marka la yihahdo kuma liito.
Waa adi typically Rashford oo xoogaa goolashiisu yar yihiin. Marka Rashfordkiina iska haysatina dhaanto ninkan Rafael Leao, nin isbedelayo uma eka. Marka taa aa kaga taga, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa reality ka hadashay xaaladda xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxay sheegeen, saaxiib yaal, in kooxda kubadda cagta Barcelona ay u careysan yihiin maalmahan qaabka ay u dhaqmaysay dhanka meediyaha. Marka la fiiriyo, wax aan jirin, fake news ah ayay wuxuu leeyihiin ay ku maalgeliyeen ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Fabrizio lacagaa lasoo siiyey dheen Atletico de Madrid, taasoo ay dheheen inuu buunbuuniyo wax aan waxba ka jirin. Barcelona ku dhow inay la heshiiso xidiga heblow, Barcelona Alvarez ku dhow inay heshiiska shakhsiga la gaarto, Barcelona heshiiska shakhsiga way la gaartay, wax yaraa ka dhiman, dalabay soo gudbin rabtaa Barcelona 100 milyan. Yaa u sheegay dheheen 100 milyan inay Barcelona soo gudbeen? Ayagaa soo dirsaday dheheen ninka. Haddana dalabkii Barcelona waa gudbisay, intermediaries u martay. Waxaas wax ka jira ma lahay dheheen. Marka hore waxay dheheen wax dalaba oo Barcelona naga soo gaaray haba yaraatee ma jirto, waa fake news waxay dheheen, oo ay ku ballameen inay dadka ku jahwareeriyaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Annagu waxay dheheen waa xushmayna Barcelona, mana rabna inaan xiriirkeeda jarno, laakiin waxay dheheen qaabkay wax ku wada hatay kusii wado, xiriirkeeda inuu jarmo u badan doonaa. Sidoo kale waxay sii raaciyeen Julian Alvarez waddo loo maro leeyahay, qandaraas ilaa 2030 ah ayuu kula jiraa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen cayaaryahan qandaraas dheer aan ka haysanno, qasab inaan lacag intaas ku iibino wax nagu qasbi karaba haba yaraatee ma jirto. Xidiga wuxuu leeyahay release clause ay dheheen, maba la qarinba, release clause uu leeyahay, release clausekiisuna waa 500 oo milyan ay dheheen. Sidaa daraaddeed hal mid ayay Barcelona cayaaryahanka nooga qaadan kartaa ay dheheen, inay headquarterka ee Spain La Liga laga maamulo lacagta 500 oo milyan inay bangiga dhigaan. Ha, 500 oo milyan xiriirka kubadda cagta dhag, ninkan 500 oo milyan lacagtiisa dul taalo, 500 waa kan asaga inuuna soo aado rabaa, ninkaa kooxdaa laga soo furdaamiyo, 500 akoonka markay noogu jirtay dheheen, markaas Barcelona way qaadan kartaa ay dheheen Julian Alvarez. Inta ka horeydo Alvarez waa ciyaaryahanada noogu muhiimsan kooxdeena, waana lama taabtaan ay dheheen. Barca qaabkay wax u wada haddii jooji weysane, waxay dheheen waa xiriirkan u jaraynaa. Sidaa daraaddeed, saaxiib, reality marka laga hadlo, Barcelona sida Atletico u gardhigatay waddo qaldan ayay haysa, saaxiib yaal. Kooxdiiba lamaba xaajooninba. Sida Fabrizio uu kusoo celcelinaya, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay intermediaries ama dhexdhexaadiyaal ayaa u dhexeeyo Barcelona. Intermediarieski lacagta u dhiibtay, Atletico usii dhiibay. Warniyaho Fabrizio ilaan wax badan waa ninka waa war ninka ile waa kubadda cagta hadda asagaa gadgadiya markay imaato dhanka suuqa kaliibsiga. Ninkii marka afkaa loo buuxiyaa laleeyahay, taasaa keenta arrinta. Haddaba Atletico de Madrid, saaxiib yaal, gaashaan adag ayay dhigatay. Barcelona qaabkay ninkaas ku qaadan doonta masalan 500 oo milyan ama xaafadiin iska joogaa la dhahay. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, wixii kasoo kordha arrintaas. Maantana arrinta shib shibay noqotay, wixii soo kordha waa isla joognaa, saaxiib yaal. Aad baa mahadsantahay, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijyadan xiga iyo noo balana. Maalin wanaagsan.